Assalaamu calaykum. Shakhsiyaad noloshooda hore faqiirnimo aad u daran ka soo bilaabmatay, kadibna noqday bilyaneero. Shakhsiyaadkan waxay tusaale u noqon karaan qof kastoo nolol hoose ku nool, kaasoo ay ku dhiirigelin doonaan inuu fikir cusub iyo ikhtiraac la yimaado si uu horumar ugu sameeyo noloshiisa. Shakhsiyaadkan waxaa horumar gaarsiiyey shirkado ay aasaaseen oo ay maskaxdooda ka keeneen, kuwaasoo ay kaga mid noqdeen dadka dunida ugu taajirsan. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Nambarka koowaad, Jan Koum, aasaasaha shirkadda WhatsApp. Ninka madaxda ka ah shirkadda WhatsApp islamarkaana ka mid ah raggii sameeyey barnaamijka fariimaha la isugu diray WhatsApp, waxay noloshiisa ka soo bilaabmatay mid aad u hoosaysa, oo waayada qaar isaga iyo qoyskiisa waxay quudan jireen cuntooyinka dariiqyada lagu daadiyo. Ninkan lagu magacaabo Jan Koum waxa uu markii 16 jir ah isaga iyo qoyskiisa ay ka soo tahriibeen dalka Ukraine, iyagoo sharci darro ku soo galay dalka Maraykanka. Markay dalka Maraykanka soo galeen, qoyskiisa waxay halgan ugu jireen siday cunto u heli lahaayeen, iyadoo khudaafadaha cuntada ka guran jiray. Koum iyo saaxiibkiisa Brian Acton waxay ka wada shaqeeyeen inay sameeyaan barnaamijka WhatsApp si ay dadka uga xidhiidhaan, kaasoo wakhtigan la jooga ay isticmaalaan dad kor u dhaafaya 450 milyan oo ku kala nool daafaha dunida. Ugu dambeyntii sannaddii 2014-kii ayay 19 bilyan oo dollar kaga iibiyeen shirkadda Facebook. Ninkan waxa uu noloshiisa ka soo bilaabay meel hoose, isagoo qoyskiisa iyo shakhsiyaddiisaba gaadhsiiyey meel aad u sarraysa. Nambarka labaad, aasaasaha shirkadda isgaadhsiinta ee Excel Communication. Ninkan lagu magacaabo Kenny Torret waxa uu noloshiisa ku maareyn jiray inuu khataro naftiisa geliyo kadibna uu qaato caymis, taasoo ay ugu wacneed lacag la'aanta haysata iyo saboolnimada haysata awgeeda. Waqtiyada qaarna waxa uu waxbarashada isaga bixin jiray lacagtaas. Ninkan ayaa hantidiisu waxay gaaraysaa 1.7 milyan oo dollar, waxa uuna lacagta jaamacadda kaga baxay isaga bixin jiray isagoo naftiisa khatar gelin jiray. Ninkan waxa uu lacagtiisa inta badan uu ka helay shirkadda taleefanada ee Excel, taasoo uu aasaasay sannadii 1988-dii, caana noqotay sannadii 1996-dii. 2 sano kadib waxa uu Torret shirkaddiisa ka iibiyey shirkad la yidhaahdo Telglobe oo ka siisatay lacag dhan 3.5 bilyan oo dollar. Wakhtigan waa howlgab, waana maalqabeen weyn. Nambarka saddexaad, Howard Schultz. Ninkan waxay isagii qoyskiisa haysatay hoy la'aan, iyagoo ka mid ah qoysas ku jiray guryo aad u liita, halka uu wakhtigan yahay madaxda shirkadda Howard Schultz. Shakhsigan nolosha adduunye horumarka ka sameeyey waxa uu ku guulaystay deeq waxbarasho uu ku helay kubadda cagta uu xariif ku ahaa, waxaana u fidisay deeqdaas jaamacadda University Northern of Michigan. Markii uu qalanjibiyey waxa uu ka howlgalay dukaan kafeyga laga cabo uu u bixiyey Starbucks, kaasoo wakhtigaas shirkadda le dunida ay ku lahayd keliya 60 dukaan. Ugu dambeyntii sannadii 1987-dii ayuu ka noqday maamulaha guud ee shirkaddaas, waxa uuna bilaadhiyey ganacsigii isagoo dunida ka sameeyey 16,000 oo dukaan oo dunida daafeeda ku kala yaal. Nambarka afaraad, Oprah Winfrey. Haweeneydii ugu horreysay ee madowga ee u dhalatay dalkaasi Maraykanka ee noqota weriye. Waxay ka dhalatay qoys sabool ee ku noolaa dalkaasi Maraykanka. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madowga ee weriye ka noqota telefishan, iyadoo da'deedu ay tahay keliya 19 jir. Oprah oo xaalkeedii hore uu ahaa mid aad u xun oo aan xataa saddexda waqti mararka qaar aan heli karin, waxay wakhtigan haysataa hanti dhan 2.9 bilyan oo dollar, sida ay soo daabacday jariiradda Forbes. Haweenaydan ka mid ah haweenka dunida ugu lacagta badan ee madowga ah waxay sannadii 1983-dii u guurtay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, iyadoo bilowday barnaamij loo yaqaano I'm Chicago oo bandhig la qabta ahaa, kaasoo ugu dambeyntii loo bixiyey magaceeda oo ah The Oprah Winfrey Show. Nambarka shanaad, Jack Ma. Jack Ma markii uu dugsiga sare dhameeyey uu luuqadda Ingiliishka bartay, waxa uu 10 jeer codsaday inuu arday ka noqdo jaamacadda Harvard, balse 10kii marbu ay soo diiday codsigiisa. Markii ugu horreysay ee shirkadda KFC ay xarun ka furato dalka Shiinaha, Jack Ma waxa uu ka mid ahaa 24 qof oo shaqo ka codsatay. 23dii qof kale waa la aqbalay codsigoodii. Jack Ma ayuu ahaa qofka keliya ee loo diiday inuu u shaqeeyo KFC. Mar kale waxa uu codsaday shaqo ciidannimo. Isaga iyo shan qof kale ayaa waraysiga shaqada lagu casuumay.
Shantii qof kale waa la shaqaalaysay. Jack Ma ayaa noqday qofka keliya ee shaqadaasi aan nasiibka u yeelan. Intaas kadib waxa uu aasaasay shirkadda Alibaba oo ka mid ah shirkadaha online-ka wax ku iibiya. Ninkii 10 jeer ay jaamacadda Harvard soo diiday, ay KFC-na shaqada u diiday, haddana askarnimada codsaday, haddana la diiday, maanta waxa uu ka mid yahay dadka ugu hantida badan dunida, waana ninka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan dalka Shiinaha.